كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا، منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا، منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. حفظنا حرفه لفظا، حفظنا حرفه لفظا، حوته صدورنا زينا، حوته صدورنا زينا، وعشنا معه في عبق، وعشنا معه في عبق، يعطرنا الرياحينا، يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا، وصار لنا كحارسنا كحارسنا من الغارات يحمينا.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، فسلام الله تعالى عليكم ورحمته وبركاته. Salaanta islaamka kadib, waa musalsalkeennii noo soo soconayey lana magac baxay Al Usra Saciida, qeybtiisii labaad oo aan ugu magac darnay sababu ama asbaabu inhiyaari al usar, qoysaska waxyaalaha burburiya. Waana mawduucan aad iyo aad ugu baahan nahay, bulshada muslimiinta cumuuman ay u baahan tahay, bulshada Soomaaliyeedna khaasatan ay markaa ay u baahan tahay. Idan sababu inhiyaari al usar, asbaabaha keenaya qoysku inuu burburo, waa qoys, waa mawduuc aad iyo aad daruuri u ah inay dadka muslimiinta ah ay markaa ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay, ayuha alikhwatu wa ayuha alakhawaat, caawa kelimadeenna biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxay ku saabsanaan doontaa laba qodob oo muhiima bay ku saabsanaan doontaa haddii Alla raalli ka noqdo. Qodobka koowaad wuxuu ka hadli doonaa Qur'aanka iyo sida uu u sawiray qoyska biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadna waxaan kaga hadli doonaa, haddii Alla yidhaahdo, inta aanu rixiladan ku jirro ee aanu safarkan aanu ku jirro, bal qodobada ugu muhiimsan ee aan mari doonno biidni illaahi subxaanahu jalla wacalaa, qodobada ugu qaalisan een mari doonno ayaan kaga hadli doonnaa haddii Alla raalli ka noqdo. Waxaan ku hormarayaa qoyska iyo sida uu Qur'aanku u sawiray biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaanu leenahay, Qur'aanku wuxuu sheegay axkaamta ku soo aroortay qoyska si tafsiil ah oo faahfaahsan, laga bilaabo shukaansiga iyo xodxodashada iyo guurka, la soo maro dhaxal, qof dhintay dhaxalkiisa la qaadanayo, ama talaaq iyo furitaan, midkuu doonaba ha ku imaade eh. Sunnadu inta ay faahfaahisay ka badan Qur'aanka ayaa faahfaahiyey. Qur'aanku qoyska wuxuu ooga warramay qaabka xoolaha qof qof ama fardi fardi ama aaxaad aaxaad loo siinayo. Qur'aanku qoyska wuxuu ooga warramay qaabka dhaxalka loo qaybinayo, si duuduub ahaana meelaha qaarkood buu u sheegay, laakiin mucdamka Qur'aanka mas'alada qoyska ku saabsani tafsiil cajiiba ayuu ka bixiyey. Waxaase laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo, talow Qur'aanku tafsiilka iyo balballaarinta intaa dhani muxuu oogu banbaxay oyna axaadiida nabiga aynan sidaa u balballaarinin sala allahu calayhi wasalam? Jawaabtu waxay noqonaysaa Ina haadihi xikmatu callaami alguyuub. Allaha wax walbaba og a xikmadiisa weeye. Annagu ma aanu garanayno, ama aanu raadinno ama yaana raadinayna, waxay soo geli qowluhu subxaanahu jala fii culaah: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaadan cilmi u lahayn marna ha isku mashquulinin. Waxaan sidoo kale shaki ku jirin Qur'aanku sida khaaska ah maadaama uu u daryeelay qoyska, waxaan shaki ku jirin in laga fahmayo ahmiyad cajaa'ib badan inuu Qur'aanku siiyey qoyska, inuu Qur'aanku siiyey qoyska iyo sidii loo dhisi lahaa, si ayna dadku ooga leexanin, hawadoodana ayna u raacin, si ay u dhab yaraato in la tadbiiqiyo oo la dhaqangeliyo, si uusan caqligu majaal iyo meel midna uusan oogu yeelanin, si qoyska dhidibada loogu aaso, tasacsuca iyo gilgilashadana looga ilaaliyo, si qoyska loo xoojiyo. Islaamku wuxuu xoojiyey qoyska, maxaa yeelay waa bulshada horumarkeeda iyo wanaaggeeda, waa maxabo iyo jacayl, waa wixii ummadda isku xidhayey. Sidaa daraaddeed Qur'aanku xoogga ayuu in fara badan saaray. Dhagna u dhigi mayno Qur'aanka kadib dadka maanta dhahaya annagaa qoysaska xallinayna, miisaanna u dhigayna, mararka qaarkoodna xuquuqul mar'a ayaanu xadkeeda dhaafinaynaa, fitradii Ilaahay ugu talagalayna ay marka ay garab maraysaa. Liajli haada ayaa Qur'aanku Alle wuxuu ku leeyahay: tilka xuduud Allah, waman yutic illaha warasuulah yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Markii laga soo sheekeeya usarka ayuu Alla tilmaamaya tilka xuduud Allah. Arka Qur'aanka Ilaahay markuu dhaxalka ku caddeeyey, yubayinu Allahu lakum an tadiluu. Alle waa uu caddeeyey subxaanahu wa tacaala, idinka ayuu idiin caddeeyey qoysaska iyo axkaamtooda si aydan u dhumin. Wallahu bikulli shayin caliim. Axkaamta qoyska, ayuha alikhwa, sida aanu sheegnay, laga bilaabo guurka iyo shukaansiga ilaa ay arrintu ka dhammaato, Qur'aanku waa ka hadlay. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khitbati annisaa'i aw aknantum fi anfusikum, calima Allahu annakum satadkuruunahunna, walakin laa tuwaaciduuhunna sira ila an taquluu qawla macruufa, walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah, waclamuu ana Allaha yaclamu ma fi anfusikum faxdaruuhu, waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: hoy ragow, wax dembi ah dushiinna ma aha haweenka laga dhintay ee ciddadooda ku jira ama la furay inaad u sarbeebtaan shukaansiga iyo guurka, inaad u sarbeebtaan wax dembi ahoo dushiinna ah ma aha buu Alla tilmaamayaa. Marka Qur'aanku tafsiil ayaa wuxuu u tilmaamayaa qaabka shukaansiga ayuu Ilaahay qoyska oga hadlaya subxaanah. Ilaahay wuxuu caddeeyey kitaabkiisa Qur'aankaa ku caddeeyey ana almahra waajibun cala arajul, meherka in ninka laga doonayo waajibka ku tahay, inay meherka ninka laga doonayo oo ay waajib ku tahay ayuu Rabbigeen caddeeyey subxaanah. Wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixla, siiya dumarka baa la yidhi meherkooda siiya. Fa in tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Marka uctu nisaa'a muhuurahunna, war haweenka meherkooda siiya, waana catiya waajiba wa fariida laazima, waana siismo fariido ah oo laazima oo waajib ku ah, weliba can tiibi nafsin minkum, weliba naftiinnu ayadoy raalli ku tahay weliba dhiiba buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alle Qur'aanka wuxuu ku qariray meher kaamila in gabadha loo galmooday ee guri lala tegay in la siiyo. Wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin Wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'an ata'khuduunahu buhtaanan wa ifman mubiina wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Arka Qur'aanku qoyska siduu u tafsiilinayo. War nin yahow, haddaad damacdo xaas kale inaad xaas kale aad ku beddelato, tii hore aad hayn kari weydo oo aad siisaan dhulka muggi oo dahaba, falaa ta'khuduu minhu shay-a, hal shay ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu buhtaanan wa ifman mubiina. Allah wuxuu ku tilmaamayaa haweenka oo meherkooda laga xaqiro, haweenka oo meherkooda laga qaato ayagoo raalli ka ahayn. Ilaahay wuxuu ku magacaabayaa ismi iyo buhtaan, weliba aan geed loogu soo gabanin. Seed oga qaadanaysaan adigoo jidhkiinnu isgaadhay oo la galmooday? Seed oga qaadanaysaa? Seed oga qaadanaysaan idinkoo ballan adag iyo miithaaq adag Ilaahay la galay subxaana wa tacaala waa markii laguu guurinayay? Saa daraaddeed cishrada iyo wada noolaanshada labada qof waxay hadday xataa kala tagaan ayagoon guri gelin, laakiin meherkii la magacaabay gabadhaa nis bay leedahay. Haddaan la magacaabinna, Qur-aanka Ilaahay dhegayso: laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu, cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu, mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu ma faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nnikaaxi wa an tacfuu aqrabu liltaqwa walaa tansawu lfadla baynakum ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Aayaadkaa Ilaahay wuxuu ku qariri gabadha xataa hadaada guri la gelin inay nisfulmeher leedahay ayuu Alla ku qarinayaa subxaanahu jala wacala. Waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum, fanisfu maa faradtum, ilaa inay iyadu iska cafido ma ahane, xataa meher bay leedahay. Qur'aanku guurkii iyo shukaansigii iyo meherkii iyo miiraadkii iyo dhaxalkii ayuu Qur'aanku kala bambayaaninayaa. Bal Qur'aanku ciddaan la guursan karin ayuu bannaanka soo dhigay. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ila maa qad salaf inahu kaana faaxishatan, inahu kaana faaxishatan wa maqtan wa sa'a sabiila. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukht wa ummahaatukum alatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum alatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihina, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila ma qad salaf ina Allaha kana gafuuran raxiima. Suuratu Nisa. Haweenka intaa dhan ee hadda aan wakhtiga ka gaabsanayno ayuu Alla guurkoodii xarimay oo ay kow ka tahay hooyada. Xurrimad calaykum ummahaatukum, hooyadaabaa lagaa xarimay oo gabadhaadaa lagaa xarimay oo walaalahabaa lagaa xarimay inaad guursato gabdhaha walaalaha ah, oo eedooyinkaasaa laguu diiday, eedooyinkaabaa lagaa xarimay, oo habaryarahabaa lagaa xarimay, oo walaasha gabdhaheedaa lagaa xarimay, oo walaalkaa gabdhihiisa lagaa xarimay, oo islaanta yacni waxaa weeye iikeen ilmaha aad naaska wada nuugteen baa lagaa xarimay. Ilaa Qur'aanku uu xataa ka warramay Yuhuudda iyo Nasaarada gabdhahanu guursanayno ee ragga loo baneeyey inay muxsanaad yihiin, cafiifaad yihiin ayuu Ilaahay u shardiyay subxaanahu wa tacaala. Wahaakada ayuha alikhwa, ayuu Islaamku wuxuu doonayaa mujtamacan faadilan daahiran, mujtamac wanaagsan oo nadiifa buu Islaamku doonayaa. Islaamku ma doonayo inay zinadu faafto, inay xumaantu faafto. Lida Abaaxa Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu baneeyey ninku haweenay ka badan, ugu badnaana afar, inuu guursan karo ayuu Alle u baneeyey subxaanah. Qaala jala wacala: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisa mathna wa thulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: haweenka laba iyo saddex iyo afar ka guursada haddaad cadaalad u samayn kartaan. Haddaadan cadaalad samayn karinna, waa inaad mid haysa buu Alla leeyahay. Oo Ilaahay bannaanshahaasi wuxuu sharti oga dhigay axwaasha aan soo marnay oo dhan alcadaala, cadaalad buu oga dhigay. Ama xaaskii hore ha noqoto ama xaaskii dambe ha noqotee. Hakadaabaa ajmaca alfuqahaa, fuqahada muslimiintu waxay isku afgarteen calaa anna man ta'akkada, qofkay agtiisu ka caddaato inuu haweenka mid ka mida dulminayo ama midda dambe uu dulminayo, xaqeeda ka dulminayo, ama midda hore uu dulminayo, inuu guursado inay ithmi iyo dembi tahay ayay isku waafaqeen. Laakiin guurkaa waa ansaxayaa. Xaakimka markuu dulmiga imaado, xaakimka unbaa arrintaa lagula noqon, laakiin yasixu, markaa waa ansaxayaa, zawaajku waa ansaxayaa. Saa daraaddeed baa la diiday in walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsah. Yacni inaad haysato adi inay yani dhib daraaddeed, inaad dhibto daraaddeed inaad u haysato lama ogol. Walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Marka xadgudubka Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwatu waalakhawaat, Islaamku xidhiirka qoyska wuxuu ka dhigay shay aad iyo aad u adag, Qur'aankuna meel adag uu kaga soo hadhay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray zawaajka, wuxuu u shartiyey cadaalad, wuxuu u shartiyey maxabo iyo jacayl iyo cishra tayiba iyo quluub laysku soo dhoweeyo. Wa caashiruuhunna bilmacruuf, fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a. Aayad kale: faamsikuuhunna bimacruuf aw sarrixuuhunna bimacruuf. Xaaska wanaag ku hayso ama wanaag ku sii daa ayuu Rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wayastaftuunaka fi nnisaa, qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutla calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaai allaatii laa tu'tuunahunna. Ilaahay aayaadkaasoo dhan, ayuha alikhwa, xataa Ilaahay wuxuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala haddii ay qofku dareento dumarka ah ama ninku uu dareemo xoogaa khilaaf inuu jiro, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa in imra'atun khaafat min bacliha, haweenaydu hadday oga baqdo ama ay ka baqdo ninkeeda xoogaa madaxtaag iyo kibir iyo inuu ka jeedsanayo, nushuusan aw icraadan, inuusan rabin dhe, kibirka ka daaye, inuusan rabin, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa, waasulxu khayr. Xataa khilaafaadka in aathaartooda iyo bawaadirkooda iyo raadkooda in la arko ayuu Qur'aanku uu ka sii hortegayaa. Haweenka Ilaahay wuxuu yidhi ninka haweenay ka badan qaba: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum, falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Sidii nal meel ka soo lalmadoo kale ha ka dhigin, islaan aan la qabin haddana la qabo ha ka dhigin buu Alla leeyahay. Arrintaasaa laga sii hortegi. Hadday kala tagaan, wa in yatafaraqaa yugni illaahu kulla min sicatih. Hadday kala tagaanna, mid walba Ilaahay hortiisa wuxuu dhigi doonaa khayr ayuu dhigi doonaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale zawjada haddii laga dareemo yacni nushuus, Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim, faalsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna. Tii hore haweenaydaa ninka ka aragtay inuu xoogaa rabin, haddana ninkiibaa wuxuu arkayaa wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, haweenaydii oon rabin Ama jeesanaysa ayuu arkay. Haakadaaba Qur'aanku wuxuu u daaweynayaa daaweyn dhammaystiran, xataa khilaafku intuusan imaanin, haddii bawaadirulkhilaaf xataa la dareemo. Faciduuhunna, waaniya, wahjuruuhunna fi lmadaajic, wadribuuhunna, xoogaa xanjafiya, fain atacnakum falaa tabquu calayhi sabiila. Wadribuuhunna xadiidkaa fasiray darban hayru mubarix, waa waxaan lafna jabinaynin, dhigna ka keenaynin, sida nabigu uu ku fasiray ama dhaqanka nabiga laga arkayo. Weliga Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, gacanta nabiga weligii qof dumara kuma garaacin, xataa daabad iyo xayawaan kuma garaacin, sala Allahu calayhi wasalam. Hadday khilaaf yimaado, waana mawduucaan intaa u soo soconnay een gogoldhigga u soo samaynaynay ee aan u tilmaamaynay Qur'aanku siduu u sawiray qoyska hadduu khilaaf yimaado, wa in khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlih wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Qur'aanku siduu u cabirayo fiiri. Khilaaf iyo inshiqaaq, kala tag iyo isu caloosho, dumid reer hadday timaado, fabcathuu xakama min ahli, xuluushi ayaa la keenay oo xalki ayaa la keenay sidii reerkaa lagu xallin lahaa. Fabcathuu xakama min ahli wa xakama min ahliha, dadka xakamka noqonaya ayaa xataa la tilmaamay, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hore waxaan u soo marnay imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waxaan ka soo hadalnay shukaansi, hadda waxaan maraynaa kala tag, cishradii iyo dhaqankii iyo intii la marayay oo dhan Qur'aanku Ilaahay baa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa Qur'aanku wuxuu leeyahay askinuuhunna min xaysu sakantum, warragow haweenka dejiya meesha idinka degaanka idiin ah, idinka oo daaqadiinna iyo awooddiinna dhaqaale iyo tabartaba wax ku miisaamaya. Walaa tudaaruuna min wujdikum walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna wa in kunna uulaati xamlin. Hadda uurkii baaba loo dhaadhacay, ilmo ayaa dhashay, guurkii midhihiisii baa yimid, yacni warshadii baa wax soo saar samaysay. Ilaahay taasuu ka hadlayaa, caloosha waxa ku jiro Alla ka sii hadlaya subxaana wa tacaala. Qiimaha iyo qoysku qiimaha uu leeyahay unbaan rabaa inaan tilmaamo. Wa in kunna uulaati xamlin, wa in kunna uulaati xamlin fa anfiquu calayhinna. Hadday uur leedahay islaantaasi ood kala tagtaan, nafaqeeya buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Fa anfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna. Markaasaa nuugmadii baa laga warramayaa. Jamaaca muslimiinay, rag iyo dumarba, si aad u fahamtaan Ilaahay sida uu xoogga u saaray qoyska, xataa waxaa laga hadlayaa caanihii hooyada iyo ilmaha dhashay baa laga hadlayaa. Fa in ardacna lakum fa aatuuhunna ujuurahunna. Xataa haweenaydii baa laga hadlayaa, hadday dhahdo waxaan ku nuujinayaa lacag in la siinayo, wa'tamiruu baynakum bimacruuf, wada tashigii baa laga hadlayaa. Wa in tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Hadday haweenaydii lacag qaali a sheegato, xalkii baa haddana la sheegayaa. Markaasaa ninkii biilkiisi laga warramay, liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukallifu Allahu nafsan ila ma aataaha, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Qur'aanku wuxuu aada ooga sii warramayaa carruurta. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, xamalathu ummuhu kurha wa wadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Haweenayda xanuunka ay la kulmi ayuu Alla Qur'aanku kaga warramaya. Xataa idaa balaga ashuddah wa balaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waaliday. Waalwaalidaatu yurdicna, aayad kale wey, ha nuujiyeen haweenku awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Xataa muddadii baa la tilmaamayaa, walow muddo furan ay tahay. Liman araada an yutima aradaaca, waa hadday labada isqabta doonaan, ka hor bay gabadha ku heshiin karaan hadduu Alle awlaad siinayo inay awlaad ay. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninka loo dhalay waa ninka waxaa laga rabaa xaaskaa waxay cuni lahayd iyo waxay cabi lahayd iyo waxay xidhan lahayd.
Laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, laa tudaara waalidatun biwaladiha. Hadday kala tagaan, inaan ilmaha layskala jiijiidanin oon ilmaha laysku dhibin. Ilmaha waa la wada dhalay. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih, wa cala alwaarithi mithlu dalik, fain araada fisaalan can taraadi minhuma wa tashaawur falaa junaaxa calaykuma, wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum ida sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Aayado cajaa'iba ayuu Alla noo tilmaamaya. Xataa ilmaha hadduu agoon noqdo qoyska, walaa taqrabuu maala alyatiim ayuu Alla leehy subxaana wa tacaala, ha u dhowaanina agoonka xoolihiisa. Wa aatuu lyataama amwaalahum, war agoonta xoolahooda siiya, waa midka Rabbigee leeyahay. Walaa tuutuu sufaha amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qawla macruufa, wabtaluu lyataama xata idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushda. Aayadaha aadka u fara badan ayuu Alla kaga warramayaa subxaanahu jala wacalaa. Waxaan leenahay markaa, ya alikhwa, horta qoysku qiimaha inuu leeyahay waa inaan ogaano. Qoysku qiimaha iyo ka dheer iyo ka badan ayuu leeyahay. Xisaabta aan ku darsanno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Amaa muxaadaradeenna qeybteeda labaad, maadaama hordhac iyo muqadime ay tahay, waxaan ku soo aruurin doonaa, haddii aan la yidhaahdo, safarkan aan wada geli doonno dhammaanteen oo aan rajaynayo inaana kala hadhin ilaa aanu gaadhno, ilaa aanu ka wada gaadhno meesha aanu ku furi lahayn ba gaadiidka aanu ku furi lahayn, oo aanan rajaynaynin inaan dhexda ku kala hadhno, aanan rajaynaynin rixladan aanu bilownay. Waxaan leenahay wabillaahi tawfiiq. Waxyaalahan ka hadli doona waxaa ka mid a qoysaska burburka waxyaalaha ku keena oo inhiyaarul usar aanu u bixinnay. Waxaa ka mid a nin labada qof oo isguursanaysa marka horeba oon ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda aan wanaajinin. Waan tafsiilin doonaa waqtigeeda haddii aan la yidhaahdo. Waxay ka mid tahay asbaabaha burburka keena. Waxaa ka mid a qodobka labaad, qoyska oon lagu dhisin aasaas adag oo alla kabaq iyo taqwo iyo alla kacabsi ah aan lagu dhisin, ee lagu dhisay gebi qarkii marka horeba jurufin haar, waxyaalaha burburka keena ayay ka mid tahay. Qodobada aan ku daraasayn doona waxaa ka mid a, idinkaa tirsan doonee haddii aan la yidhaahdo, in jahliba lagaga sugan yahay marka horeba mabaadi'da zawaajka. Maxaa laysu guursaday? Ujeeddada ka dambaysa waa maxay? Inaan ba la fahamsanayn. Waxaa kaloo ka mid a cadamul ixtiraam. Burburka waxaa keena labada qof inayna isqiimaynin oo inayna isqadarin qadarinin ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha burburka keena mukhaalafatu diin, diinka in la khilaafo, axkaamta sharcigana jahli lagaga sugnaado. Waxaa kaloo ka mid ah burburka waxyaalaha keena oo aan ka hadli doonna, baan ka wadaa waxaan oo dhan waan ka hadli doonaaye, alqiyaadatu liman, horta hoggaanka guriga yaa iska leh. Waxaa kaloo keena albii'a sayi'a, degaanka xun iyo meesha khariban iyo bulshadana ayadana way keentaa. Waxaa khilaafka keenoon ka hadli doonaa burburka waxaa keena reerkan inay xaaraan soo gasho oo waxay cunayaan ay xaaraan noqoto ama waxa ay ku degayaan. Waxaa kaloo ka hadli doonaa cadamu fahmi almas-uuliya waalxuquuqi waalwaajibaat, mas-uuliyaddanba inaan la fahamsanayn iyo xuquuqda iyo waajibaadka labada isqabta isku leeyihiin. Waxaa kaloo ka hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo wax la yidhahdo allaa mubaali, yacni ma taqaannaa ika yacni qofkani inuusan qofka kale dan ka lahayn, iyo wa tahmiishi alaakhar, ka kale inuu ma taqaannaa uusan qiimaynaynin oo uusan qadaranayn oo tahmiish uu ku samaynayo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa cadamu thiqati bayna azawjayn, labadii qof oo aan iskuba kalsoonayn. Waxaa kaloo ka hadli doonaa gabadha oo ninka kuleetiga uun ku dhegi, waryaa i fur, saddexdaydii weliba waxay dhihi Reebo ma taqaano, bal hadhowta waa laisu soo xiisi doonaaye, hal igu fur xataa ma dhahays, saddexdayda isii kulleetigay ku dhegaysaa. Waxyaalaha furitaanka keenay ka mid. Sidoo kale waxaa ka mid a cagsigeeda, ninka oo markuu wax yar dareemaba gabadha ku handadaya, tahdiid ku samaynaya, waan ku furayaa haddaad waxaa samayn weydo. Waxaa kaloo ka mid a qodobada aan daraasayn doono haddii aan la yidhaahdo maqnaanshaha fog oo labada qof ay in badan kala maqan yihiin. Waxaa weeyaan waxyaalaha yacni reerku inuu burburo keeno ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana keena ceebo qadiima oo laisu qariyey markii horeba, ceebo hore iyo dabeecaad hore oo marka hore bacaadka lagu duugay, kadibna markii la isguursaday ceebta iyada ahayd bannaanka u soo baxday ayaa ka mid a. Waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha burburka keena, alshabaka alcankabuutiya waalmusalsalaat, internetka iyo dhibaatooyinkuu keenay iyo filimada iyo musalsalaadka lagu taxan yahay, ayadana waxyaalaha burburka keena ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a alshaku waalghayratu shadiida, yacni labada qof inay kala shakiyaan iyo masayrka badan ee ama ninka gala ama gabadha kale ayaa gala ayaa ka mid a. Waxaa kaloo kalaadi keeno imaan doona altacadud, guurka aan loo miidaandayin ee ninku meel indhalaan iskaga dhaco iyo gabadhi oo iyadana bug dhahda oo aan qaab xikmada loo samaynin, ayadana waa ka mid wey. Waxaa kaloon ka hadli doonaa alkhiyaanatu waalkadib, reero badan oo ku nool khayaano iyo sir iyo been, ayadana waxyaalaha reeraha dumiya waan kaga hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid a tadakhulu ahli zawji, ninka reerkiisa oo iska soo dhexgelaya fii kulli sagiiratin wa kabiiratin tatacallaqu bilusra, shay yar iyo shay weynba way dhex fadhiyaan. Waxaa weeye dhibaato yar hadday dhacdo, waxaa weeyaan qoyskii oo ordaya oo ka qayb qaadanaya reerka dumintiisa ayaad arkaysaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo, yacni qodob si aan ooga hadla ma garanayo, laakiin sibaan u dulmari doonaaye, almushkilaat aljinsiya waalcaatifiya, mawduuca gogosha la xidhiidha, reero badan ayuu dumiyey oo aan xaqiisa asaga la fahmin ama aan la marinaynin. Qodobka kaleen ka hadli doona waxaa ka mid ah faariqu lcumur, yacni cumriga labada qof ee isguursanaysa oo mararka qaarkood aad u kala weynaada, weliba markii meelaha la yimaado, waddankii markii la joogo, wakhtigeedaan ka hadli doonaaye. Yacni waxaa weeyaan haweenaydu ninka way ku sabri oo da'da way ugu sabri, laakiin haweenaydii markii meelaha la joogo Yurub iyo galbeedka, gabadha yari waxay xiisaynayso waa nin yaroo la ciyaara. Raallina qoda ragga waaweyn oo anigoo kale ahu. Faariqulcumri baa ka mid a waxyaalaha furitaanka iyo dumitaanka keena. Reerkii oo dhalme iska weya, iska waaya, qadarka Allana ku sabri waaya, ninkii markuu dhaho bal reer kalena aan guursadana, gabadhi ay dhahdo intaasaan kuusa sabraya, xaggeed iiga tegaysaa? Marka awlaad la-aantuna waxyaalaha dumidda keena qayb ka mida weeyaan. Sidoo kale waxaa ka mid a labada qof oo sidoodaba cadamu fahmi kulli tarafin lishaksi alaakhar, yacni kumaba fahminba labadii qof oo dabcigoodu isqaban waayo, oo maxaa la yidhahdaa koronto iyo isku noqda, plus iyo minuskeeda isku noqda, ayay maxaa la yidhahdaa waxyaalaha keena ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha reeraha dumiyoon ka hadlayno sirti oo bannaanka yaaci. Guriga hadday wax yar ka dhacaan bannaanka ayaa loo bixinayaa. Saa daraaddeed al asxaabu iyo maxaa la yidhahdaa iikeen bannaanka waxa yaacaya oo dhan ayaa gurigii duminaya. Waxaa kaloo ka mid oo ka hadli doonaa annadratu adduuniyatu lilmar'a, ninka oo xaaska uu arkaba haweenay baa tahaye, qof dumara baa tahaye, naag baa tahaye, horta adu maxaa lagu weydiinayaa? Oo ninkii marka horeba musbaqan aragti aad iyo aad u liidata ayuuba gabadhi ka qabaa oo ka arkaaba. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa insha Allah, wixii gadaal igaga soo dhacana waan ku dari doonaaye, alkhuluqu sayi, akhlaaqda xun. Waxaa weeyaan waxaad arkaysaa qof dumara oo ninka reerkiisa aabbihii caayaysa ama hooyadii caayaysa, ama cagsiga nin waxaad arkaysaa xaaskiisii ayada intuu caayo haddana sodohdii iyo sodogii caayaya. Reero badan baana saa ku duma akhlaaqda xun ee aad iyo aadka u liidata. Rabbigan waxaan weydiisanayaa subxaanahu jalla wacala Safarkaasi iyo rixladaasi inuu noo fududeeyo oo noo dhib yareeyo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Gebagabada kelimada waxaan rabaa inaan kusoo khatimo, ayuha alaxibatu fi llah, khilaafku waa sunna kowniya, walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Guri ma jiro guryaha adduunka soo maray ka mida oo ka nabadgalay khilaafka. Guriga nabiga fiiri sala allahu aleyh wasalam, nabiga iyo Caaisho oo ismaan dhaafay, kadibna Abubakar uu soo dhex galay oo markaa u heshiisiiyey, oo Caaisho ay nabiga gadaashiisa ka martay goorta uu Abubakar dharbaaxay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Ma jiro guri ka mida guryihii nabiga calayhi salaatu wassalaam ama guryihii dadkii wan wanaagsanaa ilaa khilaafku waa soo maray. Ujeeddadeennu khilaafka ma aha. Khilaafku waa tabiica bashariya. Khilaafka waxaa keenaya asbaabo badan. Wakhtiga ayaa keenaya, kala duwanaanta ayaa keeni karta, caqliga bini aadamkaoo kala duwan baa keeni kara, meesha lagu soo kala koray oo kala duwan baa keeni kara, dhaqaalo xumo taalla ayaa keeni karta, cudur iyo caafimaad la'aan baa keeni kara, carruurta oo qaabkii loo tarbiyaysana laysla garan waayo baa keeni kara, qof qofka kala nacay baa keeni kara. Khilaafku waa tabiica bashariya oo ma jeedna bixaddi daatiha maxaa laysu khilaafayaa. Fahma mawduuca safarkan aan gelaynana, fahma, ila fahma safarka aan tigirhka u goosanayno. Maxaa laysu khilaafayaa ma aha ee waxaa weeye khilaafku wuu imaanayaaye, horta xaggee ka imaanayaa inaan isla ogaano si aan iskaga ilaalino, wabittaali sidii loo daaweyn lahaa inaan ka shaqayno. Hadafka rixladeenna iyo safarka aan geli doonno ee intaasoo qodoba aan kaga hadli doonno iyo ka badan, horta waa kuwaase waa inaanu ogaano. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, aniga xaaskaygii baa wax isku qabannay, way igu soo hadal celisay. Waxaan ku idhi, maxaad iigu soo hadal celinaysaa? Waxay tidhi, gabadhaa dhashay Xafso ahaydba nabigay ku hadal celisaa calayhi salaatu wassalaam. Cumar wuxuu yidhi, markiiba safar baan soo galay, Xafse ayaan u imaaday. Xafsay, ma nabigaad ku warcelisaa? Intaan ku warcelinno oo ku afcelinno yaan weliba habeen dhan cadho oga maqnanaa, bay tiri. Gurigii nabiga weeye sala allahu alay wasalam. Ujeeddadeennu ma aha khilaaf ma dhici karo, laysumana cadhoon karo ma aha, laakiin cudurka waxa keenaya iyo sidii loo daaweyn lahaa rixladeenna iyo safarkeena aan u xidhxidhanayno ean tigirka u goosanayno. Ayuha alaxiba, ayuha alikhwa, midkaa weeye inaan saa u fahmna aan doonayno. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wiil buu u soo diray, qof buu u soo diray guriga gabadhiisa Faatima oo Cali bn Abi Taalib qabay radia allahu tacala canhu wa ardaa. Se waa oo yimidoo guriga oo Cali uusan joogin buu u yimid. Nabigii buu ku laabtay sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ow, Cali ma joogo. Markiiba nabigu waa soo kacay. Faatimay, Cali awe? Waan isku dhacnayoo kadibna waa baxay Cali bn Abi Taalib, ilaa nabigu yidhi, iisoo raadiya calayhi salaatu wassalaam, oo asagoo masaajidka jiifa oo weliba dhinaciisii iyo carradii ay raad ku reebtay, qum yaa Abaturaab, waa kuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ara'aytu, ma aragteen? Waa nabiga gurigii sal ly slam, waa guriga Cumar, waa guriga Calay. Maba la dhammayn karaba haddii la yidhaahdo amhilada iyo tusaalaha noocan ee faraha badan ha laga bixiyo haddii la yidhaahdo. Idan waajibkeennu maaha. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi, saxaabi xaaskiisa ka dacwoonayaa gurigiisa yimid. Se markuu guriga albaabkii soo istaagay, wuxuu u imaaday, wuxuu maqlay Cumar oo islaanta ku dheganta. Albaabkii markuu garaacay oo hadalkii maqlay, Cumarna uu garaaca maqlayo, ninkii waa dhaqaaqay. Cumar markuu xoogaa arrintii ka degtay ayuu yidhi, war ismiyaan albaabka la garaacaynin? Waa soo orday ninkoo sii socdo arkay, war hebelow kaale, xaggeed u socotaa? Waa soo noqday. Maxaad doonaysa? Xaaskaygii baan ismaan dhaafnay, kadibna inaad kuu dacwaan ku ahaa, si adigoo uma baahan in laguu gargaaro oo lagu caawiyaan ku imid. Ilaa uu Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah Waa kii yidhi hadalkii qiimaha badnaa ee uu ku yidhi gabadhan aad arkaysaan, intuu xoogaa muusooday oo qoslay ayuu yidhi: "Waa midda raashinka ii karisa, waa midda dharkayga ii dhaqda, waa midda xaajadayda aan ku gutay iyo shahwadayda, waa midda ilmahayga ii nuujisa. War hadday hal mar xoogaa isdaba marto, miyaanan u dulqaadan karin?" ayuu yidhi. Istawsuu binnisaa'i khayran. War ragow, dumarka khayr u dardaarma, maxaa yeelay dumarka feer qalloocan baa laga abuuray. Haddaad damacdo inaad toosiso, habeenkii xalay oo tegay bay ka tahay inaad toosiso, waayo rabbigii abuuray baa saa u qalloociyey. Ceebna kuma aha qallooca. Rag baa waxay u fahmeen dumarka feer qalloocan baa laga abuuray inay ceeb ku tahay, oo adiga indhahaaga timaha ka koreeyaba ee sunniyaha loo yaqaanaba way qalloocan yihiine, soo adiga quruxda u haysta ee xataa sharcigu diiday in la taabtoo la xiiro, qofka xiirtana xiirana la lacnadayo, maxaa yeelay waa quruxda qofka bini aadamka ah. Yaa kuu sheegay wax walbaoo qalloocan wuu foolxun yahay? Xaggeed ka keentay? Istawsuu binnisaa'i khayran. Keliya xadiidka waxaa laga qaadan dabeecada dumarkaa laguu sheegi si aad u ogaato sidaad u hayn lahayd, inaad garato sidaad u hayn lahayd ayaa laguu sheegayaa. Aan ku dadaalno rixladan aan gelayno iyo safarkan aan gelayno inaan dhammaantaya ka wada faa'iidaysanno. Qof walbowna qalin iyo buug aad soo qaadato, kadibna aad dhaqan geliso waxa aad maqasho. Oo haddii lagu yidhahdo khilaafka waxan baa keena, waa inaad shaygaa zuuliso, waa inaad shaygaasi markiiba inaad tirtirto aad isku daydo. Gabadha iyo ninkeeda, ninka iyo xaaskiisa, inay mar walba isku dayaan inay rixladaas ayada ah ay ka wada qayb galaan inay u timaado tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama qadarku u kala dhammeeyo ayagoo markaa raalli iska ah. Gabadha dhimato ayadoo ninkeedu raalli ka yahay, jannada ayay gelaysaa, ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Raggana waxaa la amray haweenka inay wanaag iyo ixsaan u sameeyaan. Wa ilaa hunaa, halka aanu marayno oo muqadimadaa guud aan ka bixinay maanta darsiga koowaad, intaanu kaga kulmayno sabtida soo socotay haddii aan la yidhaahdo, waxaan idinkaga tegayaa usra saciida iyo qoys wanaagsan iyo in laysu sabro, xubbi iyo jacayl, in intaasoo dhan laisku qaabilo iyo ka badan ayaan Ilaahay idiin weydi inoo weydiinaya dhammaanteen. Inta ayaan ku gebagabaynayaa. Wa jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.